Dadka gadoodsan, dadka gadoodsan.
Waxaan wataa anugu gaadhi iskarogaa, ma fahanti? Iskarogaa wataa anugu. Iskarogada iyo booyaduna way isku xidhan yihiin. Dhiska waxa weeyaan waxaa wax lagu dhisaa ama wax shaqaale ku shaqeeyo ama wastaad ku shaqeeyo ama iskarogo ku shaqeyso, waa booyadaha un biyuhu ay keenaan. Laguma dhiso biyo qasabeed wax, ma fahanti? Marka waxa weeyaan ma qaadi karaan cashuurta intan leeg booyaduhu, maati bay u dhaamiyaan. Waxaa laga yaabaa loodhka uu soo qaado maalintii inuu badhna dad masaakiina ku waraabiyo, badhna uu iibiyo oo naaftadiisaba ka helinba ayaa laga yaabaa, ama guriga quti ku baktiyo. Waxa weeyaan iminka 80% marka la eego waxaa waraabiya booyadaha caasimadda. 80% waxaa waraabiya caasimadda, booyadaha ayaa waraabiya. 20 unbaa qasabadda biyo ka hela laga yaabaa. Markaa dowladda hoos ha u egto ciddaa ay khusayso arrinkaa, hoos ha u egto, wixii ay qaadi karaan ha saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, dowladdani baabuurteedu waxay qaadaan 40 ayay ku soo degaan marka hore, waxaananu saarnaa 10 tan. 10-ka tan laguma talagelin inay qaadaan, laakiinse Dubay baa lagu soo sameeyey haamaha. Dowladdani 75,000 oo lacagay naga qaadi jirtay 6da biloodba mar, iminkana waxay ka dhigtay 404,000 la. Dee wax halkaa iyadaa ma qaadan karna dee. 411,000 kowdhe. Waxaan u shaqaynaa waa ummadde. Baabuurta qaar baa qaada 40, qaarna 50 bay qaadaan. Min 8,000 oo shilin baa laga siiyaa. Xaafadu ma qaadi karaan 13,000 oo shilin iminkastana ayna leeyihiin dee nimankani kowdhe. Markaanu eegnay dantii dadweynaha, taayadiina eegnay, waxaanu nidhi magaalada isla qiiqdo, hanala aragta dowladdu.